Waa tahay. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba ood caalamka ka joogtaan iyo weliba si walbood ii maqlaysaan. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Xuseen Jaamac. Waxaan doonayaa maanta halka inaan kusoo gudbiyo macluumaad ama waxaan isleeyahay runtii waxay u baahan tahay in ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Sidaynu ogsoonahay dhammaanteen, qaraxii ka dhacay 12-kii bishan Julay oo aynu ku jirno magaalada Kismaayo, hotel ku yaala oo la yidhaahdo Cascasey, ayaa waxa uu noqday runtii qarax keenay tuhun, kala shaki iyo weliba ay kasoo baxeen su-aalo la waayey cid ka jawaabta. Waxaan runtii shaksi ahaantayda aan rabaa marka hore inaan ka cudur daarto in macluumaadka iyo waxa aan doonayo inaan idiin soo gudbiyo ay ka bannaan tahay ama aysan la xiriirin reer aan si khaasa u nibcahay iyo shaksi aan si khaasa u nibcahay iyo weliba xumaan aan doonayo inaan dadka Soomaaliyeed la wadaag inaysan ahayn. Ay iga tahay runtii wixii anigu aan arko oo viewgayga aan u arko inay ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaago unaan idiin soo gudbinayo. Intaa markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo maalinkii qaraxa u dhacay ilaa iyo haddadan runtii waxaan mashquul ku ahaa bal inaan wax un ka fahmo qaraxii magaalada Kismaayo ka dhacay, sida uu u dhacay iyo weliba waxyaalihii markii aan wakti geliyey tuhunka ingeliya baan doonaya marka inaan maanta halkan idin kusoo gudbiyo. Soo dhawaada dhammaan asxaabta walaalahay ah meel walba aad joogtaan. Muuqaalkana muuqaal yaro kooban, ma doonayo inaan in badan liveka ku jiro. Sidaad ogtihiinna, markii aan doonayo inaan live soo galo, wakti yaroo kooban baan jeclahay inaan ka dhigo si ummadda waktigooda iyo waktigaygaba aan wax oola reebano. Waxaan rabaa inaan marka hore idiin soo gudbiyo horta meesha wixii ka dhacay su-aalaha ka soo baxay. Logical human being baynu nahay. Waxaynu ognahay qof kastoo human being ah wixii dhacay markii loo sheega ama uu waqti geliyo waxbaa ooga soo baxay. Waxaan rabaa markaan idiin xaqiijiyo qaraxii magaalada Kismaayo ka dhacay wuxuu ahaa qarax ka duwan qaraxyadii ka dhici jiray dhammaan dalka Soomaaliya meel walba ay qarax ka dhacaan. Sidaa daraaddeed, markii aad wakti geliyey waxyaalaha aan la yaabay oo aan cajiibka igeliyey baan doonaya marka inaan idiin soo gudbiyey, sidaan horey inkugu sheegayba. Waxa marka aan rabo inaan number one aan ka bilaabo waxaa weeye 5-tii sano ee lasoo dhaafay, 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee aynu soo dhaafnay, magaalada Kismaayo wax qaraxa kama usan dhicinin. Waan tirinay, 5 years oo lasoo dhaafay magaalada Kismaayo wax qaraxa kama dhicinin. Maxay qaraxa maanta ama 12-kii bisha ka dhacay magaalada Kismaayo kusoo beegay xilli Axmed Madoobe la doonayo ama dadku ay raadinayaan ama shacabkii dhulka deganaa ay leeyihiin isbedel doon baynu nahay, Axmed Madoobeynu bedelaynaa? Maxaa qaraxan kusoo aadiyey? Daar su-aasha ugu horreysay oon anugu maskaxdeeda kusoo dhacday. Waayo, waxaynu ognahay markii aysan arrintaa jirin qarax ma dhici jirin. Arrintaa markay timaaday, maxaa qaraxa keenay? That is a suspectiga number one ah. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo hoteelkaasi uu qaraxa ka dhacay waxaa deganaa mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kala duwan. Dhammaantoodna intooda badanna waxay ahaayeen dadka la magac baxay isbedel doonka, dadka ka soo horjeeda Axmed Madoobe iyo siyaasadiisa iyo maamulka magaalada Kismaayo ka dhisan buu ahaa. Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa, maxaa qaraxa ku aadiyey meesha ay degan yihiin shakhsiyaadka Axmed Madoobe ka soo horjeeda? Waxay Soomaalida hore dhihi jireen, warka iyo weedha maxaa kulmiyey? Maxaa mucaaradka iyo qaraxa kulmiyey? Number 3, su-aashii kaleeto markii aan waqti badan geliyey arrinta meesha ka dhacday oo aan jawaab u waayey cid ka hadlaysa midna, ayaa waxay tahay hoteelkan la weeraray subaxnimadii. Hoteelkaasi galabnimadii baa la weeraray. Subaxnimadii inta aan la weerarin ka hor waxaa hoteelkaasi ka guuray, hadalkaygaad u dhegaysta, waxaan xaqiijiyey oo la ii sheegay oo aan soo fahmay in hoteelkaas subaxnimadii inta aan galabkii la qarxin ka hor ay ka guureen siyaasiyiin magac ku leh siyaasadda Jubbaland oo uu ka mid yahay Cilmi Mooge. 8 saac asagoo ka maqan kabacdi ayuu qarxani dhaca. Su-aasha saddexaad oo imaanaysa waxay tahay, nimanka ka guuro Cilmi Mooge ka mid yahay waxaa loo sheegay in hoteelkaasi la qarxin doono? Ma xog bay heleen? Maxaa kulmiyey oo subaxii ay ka guureen isla galabkii qaraxan kusoo beegay? Why? Su-aalaha noocaayo kaleeta ah waa su-aalaha tuhunka ku gelinaya. Markii meel aad ka tagtay, meel adiga keliya xataa ma hal nin maaha, laba nin maaha, afar nin oo siyaasiyiin ah uu Cilmooge ka mid yahay ayaa subaxii hoteelkan ka guuray, isla galabkiina hoteelkan waa la qarxiyey.
Maxaa keena inay guuraan?